Iyada oo haatan la gala gebagabadii dabaaldegga sanadka cusub ee Shiinaha, ayaa robotyada ka howlgala Beijing soo bandhigeen xirfadahooda, iyagoo u qoraya qoysaska magaaladaasi qoraallo qurux badan oo xambaarsan maqaalo lagu xardhi doono albaabada hore ee guryahooda si ay uga gaashaantaan shaydaanka. Robotkan ayaa warqadan casaanka oo shacabku Shiinuhu aaminsan yihiin inay barako leedahay ku qoraya ereyga barwaaqo si ay ugu bulaalaan. Madxaf loogu talagalay in lagu soo bandhigo farshaxanadii ugu horreeyay ee dijitaalka ayaa laga furay gobolka Seattle ee dalka Maraykanka. Farshaxanadan dijitaalka ayaa lagu kaydiyaa mashiin u kaydinaya farshaxanka siduu u asal ahaan, kaas oo aan waxba laga bedeli karin. Taasina waxay suurtagelinaysaa in la iibsan karo farshaxanada oo aan wax koobi ah laga samayn karin. Hindiya ayaa iyadana dhankeeda ku soo biiraysa tartanka lacagaha dijitaalka ah, waxayna sanadkan soo saari doontaa lacagta rubiiga oo dijitaal ah. Waxaa kale oo ay qorshaynaysaa in lacag gaaraysa 30% ay ku soo rogi doonto maalgashiga iyo kala wareejinta lacagaha iyo farshaxanada dijitaalka ah. Canshuurtan 30%-ka ayaa noqonaysa dabaqadda ugu sarraysa ee canshuuraha laga aruuriyo dalka Hindiya. Ugu dambayntiina, shirkadda elektarooniga ee Sony oo ah milkiilaha aaladda PlayStation ayaa iminka iibsatay shirkadda ciyaaraha fiidiyowga ee Bungie oo hore loogu bartay ciyaaraha fiidiyowga ee Halo iyo Destiny. Shirkadda Sony ayaa ku iibsatay Bungie lacag gaaraysa 3.60 bilyan oo dollar. Intii lagu guda jiray aafadii virus corona ayaa waxaa kor u kacay isticmaalka aaladaha fiidiyowga oo ay dadku isku madadaaliyaan.